Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: dagaal mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Suudaan oo xalay ku dagaalamay magaalada Khartuum iyo Jaamacadda Carabta oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya oo digniin adag u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan. Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dowladda Iiraan ay xaalufisay kalluunka biyaha badda Soomaaliya. Fatahaadda webiga Shabeelle oo go'doon gelisay boqolaal qoysas ah oo degan deegaano ku dhow magaalada Jowhar. Wararka dunida inteeda kale waxaa ugu dooroon in ka badan afar qof oo toogasho lagu dilay magaalo ka tirsan dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waayahay saaxiibayaal, mar kale subax wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan 17da bisha afraad, sanadku waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu doorka roona ayay ahaayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Luul Maxamuud Aadam.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saareheena subax Axmed Dirir Nuur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal hor leh ayaa mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wareysi arrintaasi la xiriirta waxaan la yeelanay wariyaheena Cali Cilmi Salaad oo igula sugan stuudiyaha KNN.
Luul, waa mahadsan tahay. Dagaal ayaa goordhow waxa uu mar kale dib ugu qarxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ee magaalada banaankeeda, halkaasoo isku horfadhiyeen ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa yimid sida la sheegay Luuley warar aan halkaasi ka helin kadib markii ciidanka deegaanka ay weerareen fariisin ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Intaasi kadibna waxaa bilowday dagaal xooggan oo ilaa iyo haatan soconaya. Labada dhinac ayaa la tilmaamay inay isweydaarsanayaan hub culus. Dagaalkana waa mid xooggan. Luul, waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay xaaladda Laascaanood ay deganeyd si gaar ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, inkastoo mararka qaarkood la maqlayay dhawaqa hub culus iyo hubyaal ay dhinacyada isdhaafsanayeen, haddana ma jirin dagaal sidaas u buuran oo Laascaanood waa ay degneyd tan iyo markii ciidanka Somaliland magaalada laga saaray. Balse dagaalka ayaa mar kale saaka dib u qarxay ee 2 toddobaad kadib. Waxaa la maqlayaa dhawaqa hub culus iyo rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac, inkastoo ilaa haatan aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kala gaaray. Wixii warar ah ay kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena ayay ku maqli doonaan saaxiibada.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Cali. Markaana ciidamada Suudaan ayaa xalay ku dagaalamay magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi. Dhanka kalena Jaamacadda Carabta ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan Suudaan. Axmed Dirir Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Dhawaqa rasaas culus ayaa xalay mar kale laga maqlay gudaha magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka Suudaan iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano ciidamada taageerada degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Suudaan waxaa ka taagan rabshado ka bilowday Sabtidii oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Suudaan iyo kuwa loo yaqaano ciidanka taageerada degdega ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ta, taas oo khatar gelinaysa dadaalada lagu doonayey in la sameeyo tallaabo xukuumad rayida loogu soo dhisayo gudaha dalka Suudaan tan iyo wixii ka dambeeyey markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir sanadku markuu ah 2019-kii. Waxaana tan iyo xiliyadaasi la isku dayayey in dowlad rayida loo soo dhiso dalka Suudaan. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay weerarkii xalay ay isku adeegsadeen dhinacyada ciidamada Suudaan ee xoogga dalka iyo kuwa sida maleeshiyada u hubeysan oo ku sugan magaalada Khartuum ee caasimada dalkaas. Wararku waxay sheegayaan in ku dhowaad 25 qof in ka badan oo rayida ay ku dhinteen. Sidoo kale waxay wararku ay sheegayaan wasiir ka tirsan dowladda Suudaan ama xukuumadda dalkaas inuu dhaawac ka soo gaaray, waana wasiirka macdanta dalka Suudaan. Dagaalka ayaa kusii faafay magaalooyin kale oo ka mid ah gudaha dalkaasi Suudaan, waxaana isu soo taraya baaqyada loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya magaalada ee Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Dowladaha Mareykanka, Ruushka, Masar iyo Sacuudi Carabiya, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta warar ay soo saareen waxa ay si wadajir ugu baaqeen in la joojiyo colaadda Suudaan oo faraha kasii baxday. Labada jenaraal ee kala hogaaminaya Dhinacyada dagaalamaya ayaa guulo ka kala sheegtay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Khartuum, waxayna u muuqataa colaaddu inay kusii faafayso magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Suudaan.
Markaana wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin hor le u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Suudaan ee magaalada Khartuum, halkaas oo uu ka holcay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidan maleeshiya ah oo u tababaran sidii maleeshiya ee loo yaqaano RSF. Wasaaraddu waxa ay fartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Khartuum iyo guud ahaan dalkaasi inay ka taxadaraan ammaankooda, waxaana sidaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda ayaana qoraalkeeda waxay sii raacisay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi ay raacaan dhammaan tilmaamaha ka soo baxa safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan. Fatahaadda webiga Shabeelle ee ayaa go'doon gelisay boqolaal qoysas ah oo degan deegaano ku dhow dhow magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Qoysaska degan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, ayaa sheegay in haatan ay ka go'an yihiin magaalada Jowhar ee adeegyada ay kasoo doonan jireen, taasoo saameysay fatahaada webiga Shabeelle wadooyinka ay soo mari jireen. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar oo fatahaada saameynta ku yeelatay ayaa sheegay in haatan ay go-een wadooyinkii soo galayay magaalada Jowhar ee ka imaanayay tuulooyinka, haatanna aysan awoodin inay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe adeega usoo doonan jireen. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan tuulooyinka fatahaada ee saameynta ku yeelatay ayaa ka warbixinaya arrinkaasi.
Wadada waa go'day, baabuurta meelan kusoo baxna ma laha, macnaha haddaa dhibkaas oonu haystana ilaa aankan waxna oo macnaha sideen dul taagan yahay. Dhibaatooyinka oo inoo geysteen waa dhibaatooyin muuqdo, mid ah ma aha iska sheegid iyo cudurdaar limid leh ma aha. Midda waxayna soo wajahday ununkoo taagan dalgayni beeraha ay ku jiraan ay biyahana soo wajaheen. Maamulka degmada iyo midka gobolka waa yimideen dhibaatada meesha taal.
Meelaan ka shaqayno adiga dhan, meelaan shaqo u marna male. Marka hore adiga meelahaan iska xamaalahayni shaqaysan jir badina beerihii ay naga buuxso, meelaan ka shaqaysano male, xoog ku noolaan.
Dhibaata badan oo macnaha beerihii anaga beerihii macnaha xilli tacbaa lagu jiraa. Alxamdu alshukra, beriga beerihii biya anaga ber loo tacba male, biyaa wada galeen, dhibaatadaasaana haysa, alxamdulilah.
Meelaan ku baxno male, ina gacan qabasha noola oon helnaan rabnay. Fasahaadkan webigaa wada, haddana webiga waa daadaadaha, meel kasta waa la xiraa, nig iyo naag carishiwo waana diri wax macnaha oo garab qabasha ena ma haysano, ina noola garab qabto intaas baan u baahannahay.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay markii ay fatahaadada webiga Shabeelle ay ka geystaan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan waxaa go'o isu socodka gaadiida ee magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle, kaasoo inta badan saameyn ku yeesho biyaha webiga ka baxa wadooyinkana jara. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay xaalufisay kalluunka biyaha Soomaaliya. Axmed Dirir Nuur mar kale ha inoo faahfaahiyo.
Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa soo kordhayay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada kaga kalluumeysanaya biyaha badda Soomaaliya. Waxaa wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in arrintan ay soo taraysay 20kii sane ee u dambeysay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la sheegay in xeebaha Soomaaliya laga qabtay laba doonyood oo laga leeyahay gudaha dalka Iiraan, kuwaas oo lagu eedeeyey in si sharci darro ah ay uga kalluumeysanayaan meelo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Doonyahaas waxaa la sheegay in gacanta ay u galeen dowladda Soomaaliya oo imika ay gacanta ku hayso. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo warbaahinta VOA da u warramay waxa uu sheegay in Soomaaliya imika ay heshay qalab dheeraad ah oo ay dooneyso in markaas ay ku xakameyso maraakiibta shisheeye ee ka kalluumeysanaya biyaha badda Soomaaliya. Dowlado badan oo qaaradda Aasiya dhaca ayuu sheegay inay caadeysteen biyaha badda Soomaaliya in si sharci darra ay uga kalluumeystaan, dowladahaas oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan.
Waayahan dambe aad ba waxaa ugu jiray in cabashooyin badan nooga imaato bulshada xeebaha ku nool Soomaaliyeed, maraakiib qalaad oo tiro badanna iyo dooma ay soo sheegayaan. Marka waxay ahayd inaan de anagu aan aamusin oon dhaano raali kamani, waxa waa in maaragtay laga baxaa. Sababahan xitaa hadda kuu sheega u joogo Copenhagen u joogo waxay ahayd Inaan nala boobin oo sharci darrada kalluumaysiga ala joojiyo ayaan ka shaqeynay. Waa intaa. Waxaanu kiraysanay satellite si aan u ogaano exactly kuwa ku jiro siay yihiin. Haddana waxa weye iyadoo qoraal rasmi ah ayaynu soo saari doonaa markay noo dhamaato baaritaanka aynu ku hayno. Dowlado badan oo dee Asia keli maahane, wadamo badan oo qaarado kale oo aan Asia ahayn xitaa waa ay ku jiraan. Laakiin riboorka waxaan rabaa inaan u dayno waktigiisa iyo cidda mas-uuliyaddaas ay gacanta ku haysan u dirnay. Haddaan kuu sheego, maraakiibta ee tuugada ah ee badaha ku jiro waxay leeyihin qalab, marka kasta qalab uu leeyaho waxaa jiro haga isaga oo meesha uu joogo lagu ogaado. Marka markay soo galaan biyaha ay rabaan inay ka hadaan, way dansanayaan, oo haddii ay damiyaanna inta badan aan la arag baa laga yaaba. Marka waa dad badan, waa dowlado badan baa ku jiro.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay saxiixday sharciga kalluumeysiga badda ee loo yaqaano Copenhagen, kaas oo dowlado ka tirsan dunida inteeda kale ay ku bohoobeen, wuxuuna sharcigan uu qeexayaa sidii looga hortegi lahaa kalluumeysiga sida sharci darrada ah biyaha badaha caalamka uga kalluumeysto. Waxaana uu sheegay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda tani in ay sii adkeyneyso ama dadaal dheeri ah ay tahay sidii biyaha badda Soomaaliya looga ilaalin lahaa dowladaha sida sharci darrada kaga kalluumeysto badda Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Markaana degmada Shibis ayaa guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN kadib markii ay xalay ka adkaatay deegaanka Daarusalaam. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo Cabdicasiis ayaa isugu soo haray wareegga saddex dhammaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Saddexdan degmo ee keliya ayaa isugu soo haray tartanka, waxaana isku aad maanta la sameyn doono midkood ay nasiib u yeelan doontaa inay toos u aado fiinalka, halka labada kalena ay is arki doonaan. Degmada Shibis ayaa xalay kasoo gudubtay Daarasalaam barnaamijkii tartan aqooneedka ee taariikhda dalka ee bisha Ramadaan, waxayna taasi keentay in Shibis wareegga saddexaad ay la tagto Kaaraan iyo Cabdicasiis. Cabdiweli Abuubakar ayaa ku dhawaaqay natiijadii xalay, dhibcihii ay kala keeneen degmooyinka iyo sida uu u dhacayo isku aadka maanta.
Deegaanka Daarusalaam iyo degmada Shibis. Daarusalaam 7 su-aal oo la weydiiyey, afar ka mid ah ay si saxa u garatay, hal ka faa'iidaysi ah oo soo hareer martay dhanka Shibisna way ka faa'iidaysatay, waxay aruursatay dhibco gaariyo 10 dhibcood. Dhanka kale Shibis 7 su-aal oo la weydiiyey, lix ka mid ah ayay si saxan u garatay, laba su-aal oo soo hareer martay dhanka iyo Daarusalaamna way ka faa'iidaysatay, iyaduna waxay aruursatay dhibco gaariyo 16 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Daarusalaam oo heshay 10 dhibcood iyo Shibis oo heshay 16 dhibcood. Daarusalaam ayaa baskii ka dhacday, way soo dadaashay. Shibisna waxay jaratay tikidkii ee finaalka ugu sii dhawaan lahayd. Halkan haddii aan kasii wado, saddex degmo ayaa iskugu soo baxay halkan, waa degmada Kaaraan, Cabdilcasiis iyo Shibis. Sida qorshuu ahaa ama ballanteenu ahaydba tartanka horaantiisiiba ama bilaawgiisiiba ama sharciga noogu qorayba, saddexdaas degmo ayaa waxaan u sameyn doonaa qorituur degmada sida tooska ah finaalka u aadi doonto. Habeen dambena waxaan ciyaari doonaa wax la yihahda samafinal ayaa tartan halkan ku dhex dhici doono. Saddexdan degmo hadduu eebaraali ka noqdo insha Allah beri salaada duhur iyo halka aan ku ballanay dhammaantood bay ogsoon yihiin. Waxaan rajeynayaa inay waktiga ilaaliyaan oo halkii aan ku ballanay ee salaada duhur usoo tukadaan si qorituurka ay u qabsadaan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax KNN. Markaana wararka caalamka. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay, 28 kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday xaflad dhalasho oo loogu magac daray Sweet 16 ee dalkaasi Mareykanka, siday sheegeen booliska iyo warbaahinta dalkaasi. Weerarkan oo ka dhacay magaalo yar oo ku taala gobolka Alabama ee koonfurta dalka Mareykanka. Ciidanka booliska ayaana sheegay in ilaa iyo haatan ay baarayaan sababta ka dambeysay weerarkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, warkiis waxaad kala socoteen KNN. Saaka waa naga intaa.